Shirkan jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, duqa caasimadda Garowe iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland ayaa waxay kaga hadleen go'aanka ay dowladda Puntland deegaanadeeda kaga joojinayso bacda. Waxaana ay sheegeen in Puntland ay mamnuuc ka tahay wixii ka dambeeya 15-ka bisha Disembar isticmaalka bacda noocuu doona ha noqdee. Waxaana amar buuxa lagu siiyey ciidamada boliiska inay sharciga hor keenaan ciddii u hoggaansami weyda amarkaasi. Xukuumadda ayaa doonaysa in beddelka bacdan la dhiirogeliyo isticmaalka weelka salladda oo ay soo saaraan shirkado ku yaala dalka gudihiisa. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre ayaa goobta ka sheegay inay bilaabi doonaan oo lala socon doono muddo bila, kaasi oo horseed u noqon doona joojinta bacda si looga dhaqangeliyo deegaanada Puntland. Waxaana uu intaasi kusii daray in ciddii ka hor timaada amarka dowladda ay ganaax duldhigi doonaan.
Insha Allahu tacaala dadka magaalada degan iyo ganacsatada waxaan uga digaynaa isticmaalka bacaha. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay isticmaalaan bacaha ama salladaha aan deegaanka waxyeelin oo hadda laga furay warshadahooda magaalada. 15-ka bisha wixii ka dambeeya, qofkii haysta baco ganacsiya waa inuu yimaadaa xafiiska dowladda hoose oo iska soo diiwaangeliyaa oo uu sheegaa inuu baca hayo, isla markaasna kasoo wareejiyaa. Kadibna waxaan bilaabi doonaa in aan cid allaale ciddii haysa oo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa in aan ganaaxyo aan kusoo rogno. Ciddii laga maarmi waayana xarig iyo in ganacsiga laga xiro ayay mutaysan doontaa. Laakiin laga bilaabo maanta waxaa la joojiyey isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha. Magaalada Garowana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala magaalo ka caagan bacaha. Waxaan samayn doonaa cambaign muddo bila soconaya oo la odhan doono Garowe oo ka badbaado qabta bacaha. Waxaa la yidhahdaa Garowe Free Plastic Campaign ayaan samayn doonaa. Bishaas waa lagu dhammaystiri doonaa. Dhirta waxa haysta iyo waxa magaalada dhexdeeda yaallana waa ururinaynaa. Wax dambe oo bacahna ma ogolaan doono in magaalada lala soo galo lagu isticmaalo. Hadday noqon lahayd carwooyinka, hadday noqon lahayd farmashayaasha, hadday noqon lahayd makhaayadaha, hadday noqon lahayd qaadka, hadday noqon lahayd alaabta kale ee suuqyada laga adeegto lagaga gurto, bac dambe oo Garowa laga isticmaalayo ma jirto insha Allahu tacaala. Ciddii maxaa la yidhahdaa amarkaa u hoggaansami weydana tallaabada ku habboon baa laga qaadayaa.
Jenaraal Muxiyidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ayaa dhankiisa waxauu amar ku siiyey dhammaan ciidamada booliiska Puntland inay qabtaan ciddii lagu arko bacda, sharcigana ay hor keenaan.
Laga bilaabo maantay waxaa mamnuuc ah bac in wax lagu qaato, in wax lagu shubto, noocay ahaataba, midda wax ku qoran yihiin iyo midda khafiifka ah iyo midda cad, kulligood waa mamnuuc. Bac waa bac. Dadka makhaayadaha leh waxaan amraynaa inayan dhigi karin makhaayadaha bac. Nin maraq ku shubayaad arkaysaa, bac maraq kulul ku shubayo oo dad u geynaya, waa nin sumaynaya dadka. Kantaroolada, dekedda, ciidamada turbataariyada, kuwa suuqa jooga, dhammaan waxaan amrayaa bac waa mamnuuc. Iliya aragti weeye, waa la gubayaa. Ciddii wadda na waa la ganaaxaya, ciddii wadda waa la ganaaxaya. Waxaan amraynaa bacdaa inay mamnuuc tahay, inaan la isticmaali karin. Qolyaha warshadda keenay ama warshadaha leh na waxaan ka codsanaynaa inay suuqyada wada geeyaan oo alaabtaa la helo, wixii bedeli lahaa in la helo ay geeyaan meelaha ku habboon. Bacduna sidaasay mamnuuc ku tahay, hadday deke tahay, hadday kantarool tahay, midna kama soo geli karto. Gaarigii lagu qabtana tilaabaa laga qaadayaa, waana la ganaaxaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay in Puntland laga joojiyey isticmaalka bacda wixii ka dambeeya 15-ka bisha Disembar ee sanadkan 2018. Wasiirka ayaa xusay in xukuumadda ay doonayso in beddelka bacda ay shacabku dhiirogeliyaan oo isticmaalaan weelalka salladaha oo ay soo saaraan shirkado dalka ku yaala.
Ilaa dhowr goor baa dowladihii, yani maamuladii kala dambeeyey Puntland ay wareegto ka soo saareen in bacda la joojiyo.
Waxaa in badan xoogaa lagu marmarsiyoon jiray in badiilkii isticmaalka bacda wixii lagu isticmaali jiray badiilkeedii aan la helin. Waxaanu u yeernay ganacsatada reer Puntland inay samaystaan warshado soo saara salladahan ama maxaa la dhahaa dambiilaha lagu qaado alaabada, taas oo lagaga kaaftoomi karo dhibaatada bacda oo maxaa la dhahaa oo dadku ay u isticmaalayeen inay ama alaab ku qaataan ama ay cunto ku qaataan. Sidaa darteed dowladdu hadda waxay soo saartay wareegto lagu mamnuucayo, lagu dhaqangelinayo go'aamadaas dhowr goor la qaatay. Waxaanu marka maanta laga bilaabo la mamnuucay isticmaalka bacaha, soo dejintooda, qaybintooda, maxaa la yidhaahdaa wax ku qaadidooda. Qofkii lagu qabto inuu bac ama cunto ku qaadayo ama uu soo dejinayo ama uu ka ganacsanayo, intaba hay'adaha amnigu waxay ka qaadi doonaan tallaabo haddii Ilaahay ogolaado, iyadoo loo danaynayo dadka caafimaadkiisa, xoolaha iyo deegaankaba. Sidaa daraaddeed insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsaduhu inuu ka waantoobo.
Sanadkii 1999-kii baarlamaankii ugu horreeyay Puntland ayaa ahaa wixii ugu horreeyay ay ka doodeen joojinta bacda, hase ahaatee laguma guulaysan xilligaasi. Xukuumaddii Faroole ee xukuumadda hadda jirta ka horreysay ayaa mar isku dayday inay joojiso, laakiin iyadana uma suurtagelin. Xukuumadda hadda jirta ayaase isku dayeysa inay noqoto midda iyadu ku guulaysata oo soo afjarta isticmaalka bacda. Axmed Sheeke, Radio Daljir, Garowe.